Nimanka yaryar ee bahalahan ee TikToka iyo waxuriya waa analyst cajiiba. Su'aal isku mid ay saddexdeedaba la weydiiyey bay soo dhigeen. Nin walba waxaa la weydiiyey ninka kaa soo horjeeda maxaad ku kala duwantihiin? Ninba wixii alla ka keenay buu yidhi. Kolay anigu qof ma soo qaadin oo kama hadan. Waddani wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi murashaxa Waddani, anigu Faysal iyo Muuse waxaan ka yarahay 10 sannadood. Waa maqasheen sow ma aha? Maalintuu ka hadlaayey biographigiisana wuxuu yidhi isla hadda YouTube-ka waxaan dhashay ma 52-kii mise 54-kii mid buu yidhi. Odayga malaha dee ma dhaamishaa ku soo socda mise wuu bareerayaa talow? Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo saaxiib, waan ogolahay inaan 10 sano kaa weynahay. Waynu tartamaynaa, waana waxaynu ku tartamaynaa waa gacan qof kale. Labadeena inta la isu keen keena lama odhan tartama. Tartanka wuxuu ka soo bilaabmaa soo maha ciyaaraha iyo ledganka, soo maha sabaaxadda reer ciyaartow. Waar waxaa leeyahay golaha laynoo sameeyo aan tartanno horta orodka aynu tijaabiyo, midkeenu wuu soo baxayaa. Aan baratano dadka maxaynu u qaldaynaa? Goobjoog ha loo ahaado kaayaga weelkaasi ka soo baxaysa. Haddaad taa diidana afarta geelaa boobna waa keeni ladiyaa dadka u baneeyo. Soo waa see ma cadda? Cabdiraxmaan walaa mida lagaa helo keena daawi halkaasi soo saaraynaaye. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran.